Su-aasha 11aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay: xaaskaygii baan u galmooday maalinimo Ramadaan, kafaaradiina waan awoodi waayey maadaama aanan lacag haynin, soonkiina waa igu adkaaday labada bilood, maxaan yeelayaa? Su-aasha xigta, magacayga Saami baa la yidhaha buu yidhi. Ramadaan ayaan salaaddii maqrib baa lanoo eedaamay, waan afuray, kadib diyaarad ayaan raacay, cadceeddii baa aan haddana dib u aragnay, maalinkaa qallihiisii miyaa la igu leeyahay? Ilaahay daraaddiina waan kuu jeclahay buu yihi sheekh. Su-aasha 13aad, dawada isha laga qaato iyo dawada dhegta laga qaataa soonka ma jebinayaano wax ma yeelayaan? Su-aasha 14aad waxaa saa'ilku leeyahay: waa gabadh, waxaan ahay gabadh uur leh, bishii sagaalaadna waan ku jiraa, inaan soomaa waajib miyay igu tahay? Su-aasha 15aad, magacayga Saamiye ayaa la idhaa bay tidhi, Garoowe ayay ka soo qortay. Qofku inuu isticmaalo dawada xiiqda isagoo oo sooman soonkiisa wax ma yeelaysaa? Su-aasha 16aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay: ayaa waxaan ku afuraa buu yidhi sigaar, markaan suxuuranayana waxaan kusii suxuurtaa buu yidhi shaah iyo sigaar, soonkaygu ma ansaxayaa? Su-aasha 17aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay: dawada cadayga ee la isticmaalo soonka wax ma yeelaysaa maalinimada Ramadaan? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku uu leeyahay: qofka in keliyaha loo maydhaa soonkiisa wax ma yeelaysaa? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku uu leeyahay: haddii qofku uu gororo soonkiisa wax ma noqonaya? Saa'ilka xigaa wuxuu yidhi: magacaygu waa Maxamed, Hargeysa ayaan ka soo qoray. Waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi dhismaha, 10 saacadood oo xidhiidhan ayaan shaqeeyaa, waana shaqo adag. Diintu ma ii bannaynaysaa intaan iska afuro bishan Ramadaan jiilaalkii ina aan qalleeyo? Su-aasha 20aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay: qofku inuu istoobo ama dhiigu shubo maalinimada Ramadaan soonkii wax ma yeelaysaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aasha odhanaysa anigoo sooman baan xaaskii u galmooday, inaan labadii bilood soomana ma karayo, inaan raashinkii bixiyana ma karayo, maxaan yeelaa? Horta marka hore inaad ogaan ugu galmootaa waa dembi weyn. Inaad u kasto oo bisha Ramadaan xurmadeedii intaad jebiso xaaskii aad ula qasado galmo maalin cad, dembiilo weyn baa tahay. Horta waxaa kuu caddaynaya kafaara gudka lagu saaray, 2 bilood oo isku xidhiidhsan baa lagu yidhi soon, haddaad kari weydana 60 miskiin dhargi. Halkaasaad ka garanaysaa kafaaratul-cudmaa, waa kafaaradii weynayd baa lagu saaray. Markaa qofku waa inuu iska ilaaliyaa jimaaca iyo galmada noocaas iyo wixii u jiidaya, taabashadii, la seexashadii, ku dhowaanshihii, waa inuu ka fogaadaa. Hadday dhacdo qofkii kaba dhacdana kafaaradiina uu kari waayo labadeedaa nooc, raashinkii ma karayo mana soomi karayo, isagoon hagrasho lahayn waxba laguma leh. Qofku markuu waddan tegayo waddanna ka baxo, keebuu ku afurayaa? Halkay qorraxdu ugu dhacday buu ku afurayaa. Halkanaad ka kacaysa haddii ay kugu dhacday qorraxdu, iyada ku afur. Hadday hawada kugu dhacday, hawada ku afur. Halkaad ku socotay hadday qorraxdu kugu dhacday, halkaa ku afur. Ila Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wa tacaala: uma atimu siyaama ila alleyl. Soomka wada wada ilaa habeenkii aad gaadhayso. Habeenka ama cirka ku gaadh ama dhulka, meeshaad joogto ee habeenku uu kugu damay uun soomkii ku soo afjar. Markaa qorraxda iyo waxa wada socda soomka, marka ay damtidhaa meeshaad doonto joogo halkaasaad ku afuraysa. Su-aasha kale waxa weeyaan dhibicdhibicdan dawadan indhaha lagu dhibqiyo ama sanka lagu dhibqiyo ama dhegta lagu dhibqiyo xukunkeeda iyo soomka way yaro kala duwan yihiin. Isha culimo badane waxay qabaan ama u badan yihiin daroobiska iyo dhibcaha lagu dhibcinayaa inaanay waxba yeelayn, laakiin sanka iyo dhegta kuwa lagu dhibcinayo qofkoo sooman waxay u badan yihiin inay jebinayso. Sidaa daraaddeed inaad iska daysaa wanaagsan.
Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabi buu u sharxayay weysada oo wuxuu ku uhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, xadiidkii saxiixa. Sandaarsiga fiifdha biyaha inaad soomantahay mooyaane. Haddaad sooman tahay fiifa odhanoo ha ku xeel dheeraani. Waxaa laga fahmay in uu biyaha sanka gelayaa soomkii wax yeelayaa. Marka dhagaha iyo sanka ka daa, laakiin isha waad ka isticmaali kartaa. Ruuxa dumar ahee sooman, aan idhaahdee uur kale ama ilmo jaqsiinaysa, hadday cunnada u baahato bisha Ramadaan, waa la isku waafaqsan yahay inay cunayso, waxaana loo badan yahay inay soo qallaynayso. Qowl naadira baa wuxuu leeyahay raashin bay bixinaysaa maalintiiba kiilo bariis, sida qofkii weynaayoo kale. Laakiin qofka qowlkaa culimmadu uma badna. Qowlka loo badanya waxa weeye qof kasta oo sanadka aakhirkiisa ama dhexdiisa soo qallayn karaa inuu soo qallaya. Marka waxay la mid tahay qofkii musaafirka iyo kii bukay oo kale, markay umusho ama ilmihii ka guriso ama caanihii uu ka maarmo wax cuni karo, ha soo qallayso, bilo badan yay isla sugin. Dawada xiiqda, bakhaaqda baashan laydhaa la isku buufiyo, dhib ma laha, waa sida hawada aynu cabbaynoo kale, waa la isticmaali karaa. Toobinkii iyo dhiiggii la shubayey miyuu waxyeelayaa soomkii? Waa masale khilaafiya, culimmada qayb baale wuu jebinayaa, in badanoo ka midina waxay leeyihiin ma jebinayo. Axaadiidta ku soo arooray bay qoloba mid daliishanayaan. Mar haddii la isku khilaafay inaad iska daysaa fiican oo aanad maalintii istoobin, dhiigna iska shubin, iyadoo weliba la ogsoon yahay qofka haddii dhiig laga shubo ama la toobo inuu daciifayo oo ay dhici kartaba soomkii inuu jebiyo. Marka habeenkii dhiigga iska shub, habeenkiina istoob, masaa'ilka arrimaha lagu murmayna ka daa, oo maalintii waxba ha istoobin, dhiiggana ha iska shubin. Su-aashan kale ah, dawadan macjuunka ee lagu cadaydo miyay jebinaysaa? Haddaanad liqin maya. Haddaad ku cadayato subaxdii ama maalintii ood awoodi karaysa inaad macaankeeda iyo dhadhankeeda afka ka dhammaysa, dhib ma leh. Haddaad laakiin liqayso, dee way kaa jebinaysaa soonkii. Sidaa daraaddeed waxa fiican suxuurta intaan waagu baryin inaad ku cadayato macjuunka, maalintiina cadaygan kale ee aan macjuunka lahayn aad iska isticmaasho. Su-aasha kale waxa weeye gororka ama samboorka dhiiggu uu qofka sanka ka yimaada ama jidhkaba ma ka jebinayaa soomkii? Masaladaa hore aynu ku soo sheegnayoo dee waxaaba culimmada in badan ay qabeen kii aad iska keentay inaanu kaa jebinayn, laakiin dhiiggii daralla kaaga yimi isaguna ma jebinayo. Su-aasha kale odhanaysa, qof shaqaalaa baan ahay oo shaqo aad u adag baan hayaa, ma iska afuri karaa maadaam shaqadu ay kulusha ama meel kululaan ka shaqaynayo? Maya, waad soomaysaa. Inna lilcibaadati mashaqa, cibaadadu waxay leedahay mashaqa. Mashaqadaasi waa culays, culayskaasi waa xil lagu saaray. Xilkaa waxaa lagu tijaabinayaa addoonka, bal inuu oggol yahay addoonnimada iyo inuu afka taago. Marka salaadan hawsha inagu ah iyo weysada iyo xajka iyo soomka la gaajoonayo waa mashaqadii caadiga ahayd ee cibaadada. Marka mashaqadaasi waad u badrheerhaysa adigoo shaqadaada wata inaad soomto, laakiin idaa kaanat almashaqatu hayra caadiya falaka aruksa. Mashaqadii haddii ay heerkii caadiga ahaa dhaafto oo aad kari kari weydo soomkii oo gaajadu ay kugu badato ama haraadku adigoo shaqaynaya, waad iska cuni markaa oo naftaada halaagi maysid. Laakiin ma odhanaysid shaqo adag baan hayaa waan afuraya. Ee shaqadii aday adkayd wad, soomkiina wad. Haddaad xejin kari weydo naftu ku qabato, dee Ilaahay wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay uu idin naxariisanaya, naftiinna halaagina, waad iska afuri. Shaqo looma daayo soom iyo salaatoona. Su-aasha odhanaysa toobinka, iyadana hore aynu usoo sheegnay toobinkii iyo gororkii iyo dhiiggii la isku shubayey, jawaabtooda way noo qadinay, wallahu aclam. Taasi waa nacasnimo weyn. Nin soo soomay oo ku afuray xaaraan, oo habeenkii soo cibaadaystay salaaddii oo ku suxurtay xaaraan. Sigaarku wuxuu la mid yahay uun haddii aynu dee sawirka soo yaro dhoweyno, adigoo intood soontay xaafadda jaarkaaga u wareegayoo afurkii ka soo xoogay. Afurkii baad kijinkooda intaad gashay iyagoo qaylinaya xoog kaga soo qaaday, markaasaad tidhi bi'i waaye waan baahanahay, dee waan ku afurayaa, la socda intaa.
Waa noocaasoo kale un xaaraantaa sidaad u odhanaya, war miyuu waalan yahay sawkiisu waa manaa, maxaa waalay sawkan xaaraanta ku afuray? Sigaarkuna waa la mid. Marka iska dah, qofka waa inuu xaaraanta ka soomaa marka uu cibaadadan la imanayo. Horeynu soo sheegay, wallahu aclam.